Wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Daahir Cukuse, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreyn ka hadlay sida uu u arko xaaladda wakhtigana ay Somaliland ku sugan tahay.
Marka xigtana dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland, alxamdulilah, waxaynu maraynaa wakhti wanaagsan. Dalkeennu waxa uu maanta ku sugan yahay nimco. Xilliyadii abaartu ay bilaabmi jirtay waxaa inoo da'ayey roobab. Ilaahay wuu ina nimceeyey. Wakhtigan oo kale wakhti qaboobuhu ay bilaabmaan bay ahayd oo xoolaha iyo dadkuba ay dareemaan inay abaari bilow tahay. Ilaahay maanta wuu inooga nimceeyey. Sida kalena dalkeenna korriinkiisi wuu socdaa, wuu fiican yahay guud ahaan. Su-aasha aad i weydiisayna ee ah xaaladda guud ee dalka, aniga waxaa ii muuqataa guud ahaan dalkeennu inuu yahay dal xasiloon, nabdoon, dowladnimadiisii ay dacal ilaa dacal joogto. Waa run, way jiri karaan mar walba waxyaaba dadku ay isku qabtaan, way jiri karaan qaar wax tabaya, way jiri karaan meelo wax laga dareemayo oo laga dareemayo in ay baahi u gaara ama baahi guud ay kaga badan tahay meelaha kale. Laakiin marka guud ahaan si caama loo eego, waxaynu maraynaa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu nimcadaana inoogu wado uu isaga deeqdiisa ah, innagana dadaalkeenna iyo dowladnimadeenna aynu dhan uga soo wada jeedno inaynu nabadeennana ilaashanno, dowladnimadeennana aynu ilaashanno.
Waxaa kaloo Cabdilaahi Daahir Cukuse uu ka hadlay hadalkii uu maanta jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee uu taageerayaashiisa isugu yeedhayay inay isugu yimaadaan xarunta xisbigiisa. Balse Cukuse ayaa waxa uu sheegay inaanay wakhtigani taagnayn sabab shacabka Somaliland dibadda loogu soo saaro, waxaana uu sheegay in mar kasta xisbiyada mucaaradka Somaliland ay sabab u yihiin in ay doorashooyinku dib u dhacaan.
Guddoomiye xisbi marka uu yahay iyo xisbiyada mucaaradku had iyo jeer indhahoodu way arkaan ama waxay dee mucaaradba ku yihiin nidaamka markaa jira. Marka inuu isagu xaalad ka hadlo oo xaaladda uu ka hadlayana si negatifa u arkaa waa sababta uu xisbulmucaarad u yahay. Laakiin mudaharaadka aad sheegaysa aanu ma garanayo sabab cad oo muuqata oo iminka wax weyn oo dhacay oo masiibo oo inagu dhacday oo u gaar ah mujtamac deegaan gaara degan oo la yidhaahda ka mudaharaada. Anigu ma arkayo wax laga mudaharaado, una malayn maayo inuu guddoomiyuhuna sheegay waxa caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa baynu ka mudaharaadaynaa oo ah maqaadiir inagu dhacday. Maqaadiirtaasi ama mid rabbaani ha ahaato ama mid dad sameeyeen ha ahaatee, laakiin nabdoonida iyo xasiloonida inuu guddoomiyaha mucaaradkii ka shaqeeyo, ka muxaafidkiina ka shaqeeyo, waa waxa aynu halkan ku soo wada gaadhnay. Maanta xilliyo kambeyn ma joogno, xilli doorasho ma joogno, xilli la isku qabqabsado kursigii ma joogno. Waxaynu joognaa dowlad 2 sano jirta oo 3 sannadoodna ay u hadhsan yihiin. Xisbiyada mucaaradka ah ee doorashooyinkii lagaga guulaystayna waxay ahayd wakhtigay dib isu soo kabi lahaayeene ay isu soo dhisi lahaayeen. Dowladdana waxay ahayd wakhtigii ay horumar iyo waxqabad iyaduna wakhtigaa ay qaban lahayd. Laakiin mudaharaad in lagu dhawaaqo u malayn maayo inuu ku dhawaaqay. Haddii uu ku dhawaaqana u malayn maayo inuu sheegay wax cad oo qofka bini aadmigaa ku riixi kara inuu mudaharaado. Mudaharaadkana dalkeenna waynu naqaanaa, iyadoo distoorka iyo sharciguba ay banneeyeen, haddana waa mid dadka ka yimaada ee maaha mid lagu ajburo. Dadkuna dhibaato culays intaas ah oo wax masiibo dhacday oo ay dhacdo ah ay ka mudaharaadaan oo maanta dhacday oo gaaray aniga iima muuqato. Waxaanay ila tahay inta aynu mudaharaadada baranayno ee aynu baranayno inay bilayskiiyo kala nabadgeli karaan dadkeennu, ee aynu baranayno inuu qofka dhallinyarada ahi waxa uu u mudaharaadayo fahamsan yahay, waxa uu ku mudaharaadayana fahamsan yahay, ee aanu ka soo kaciyo buuquun aqonin aanay noqonin. Taasina waatay naga sababtay dad fara badan oo hore oo ama mudaharaad inagaga dhaawacmay ama inagaga dhigntay oo maanta maqan. Maanta qaar kale oo saas kale ay ku dhacdo Oo sababtay u mudaharaadayeen xataa aakhiray marka la weydiiyo aanay iyagu sharxi kari waayaan.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka On Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.